Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada subaxnimo. Qodobadan faaqideenna hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah xiisada Dacawaley oo mar kale soo cusboonaatay iyo maamulka oo ciidamo cusub ku daabulay aagga. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Faafan iyo weliba cabashada shacabka deegaanka oo sii korortay. Aan ku bilownay degmada Qubi. Degmadii la hilmaamay waxaa ka jirta cabashooyin xooggan oo naga soo gaaraya shacabka degmadaasi. Biyo la-aan xooggan ayay ka cabanayaan shacabka, ayna u dheer tahay adeeg xumo dhanka maamulka. Waxaana bulshada degmadaasi Qubi ay cod dheer ku dalbanayaan in maamulku u soo gurmado, ugu yaraan biyodhaan loo sameeyo shacabkaasi tabaaleysan ee ku dhaqan degmadaasi Qubi. Dhowaan dhallinyaro ka hadashay dhibaatada biyo la'aanta iyo dareenka shacabka ayay xubnaha maamulku xabsiga u taxaabeen, kuwaasoo eersaday sideed uga hadli kartaan xaaladdan murugsan ee haysata shacabka. Dhinac kastaaba waa laga go'doomiyey shacabka degmada Qubi iyo deegaanada ku xeeranba. Dhanka iyo gobolka Faafan haddaan adnana, saacadihiina gudbay xaaladda duleedka Jigjiga waa ay deganeed, balse saacad kasta ayaa la filan karaa dagaal ka dhaca aagga. Maamulka Oromiya waxa uu si aad u weyn ugu soo durkay caasimaddii deegaanka, iyadoo ciidamada Oromiya lasoo dhoobay duleedka magaaladaasi Jigjiga, gaar ahaana xarigga Kaalmaale oo u muuqata Jigjiga, laguna tiriyo inuu qayb ka yahay xaafadaha magaalada. Waxaa socotay waanwaan xiisaddan lagu qaboojinayay, balse ciidanka Oromiya ayaa saacad kastaaba la filan karaa inay weeraraan kuwa Soomaalida, halka dhanka kalena ay weli socoto dagaaladii dooxataysiga ahaa ee u dhexeeyey beelaha Geri iyo Jaarso oo muddo dheer isku soo leynaya gobolka. Ciidamada milatariga Itoobiya ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqyo cusub ka wada aagga, halka maamulka deegaankuna uusan weli wax tallaabo ah u qaadin xallinta arrimahan, iyadoo ciidamadii Oromiya ay ku soo dhiiranayaan duleedka caasimadda Jigjiga. Oromada waxa ay qorshe guud u qaadatay inay la wareegaan dhulka Soomaalida, halka Soomaalidana dhexdooda la dhigay tafaraaruq iyo kala jab xooggan. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda gobolkaasi Faafan, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Dhankaa iyo Dacwaley haddaan u weecanno, ciidamada deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay aagga tuulada Dacwaley ee xadka gobollada Faafan iyo Jarar. Ciidamo maleeshiyaad ah iyo sidoo kale ciidamadii tababarka loogu soo xiray Birqod ayaa la warinayaa in lagu daabulay aagagaasi, sida dad xogogaal ahi ay ugu warrameen Juba Times. Ciidamadan cusub ayaa la faray inay adkeeyaan amniga, islamarkaana ay u tooghayaan weerar kastoo uga yimaada dhanka kale, walow aan naloo xaqiijinin in shacabka Dacawaley ay is-abaabuleen oo weerar ay ku soo yihiin dhanka ciidanka deegaanka. Mid ka mid ah saraakiisha maamulka oo la hadlayay ciidamadan ayaa kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan howlgallo ka dhan ah wax ay ugu yeereen cadow ku soo duulay gobolka, oo dabcan ay ula jeedaan shacabkaasi Dacwaley.
Marka maleeshiyadu waxaa weeyaan xubinta koowaad ee difaaca iyo waxaa weeyaan ilaalinta amniga deegaanka inuu ka soo baxo. Waxaad fadhidaan meel adag oo waxaa weeyaan deegaanka ugu jirta goob muhiim ah iyo dalkeennaba. Waxaan leeyahay dulqaadka iyo dadaalka sii badiya. Adkaysigu wuxuu keenaa waxaa weeyaan guusha. Haddii aan la adkaysanin oo la samrin oo aan la dulqaadanin oo aan dadaal la muujinin, lama guulaysto. Waxaan joognaa goob furan ah, waxaan joognaa goob loo baahan yahay in qof waliba uu laba jibaaro dadaalkii uu hayuu deegaanka u hayay. Markaan waxaan kula dardaarmayaa, maadaama oo joogtaan meel cadow ku dhow yahay oo furin ahoo shalayna dee xabaddu ka socotay, maantana inay dhiciyeen kale Allahu yaclama, mar walba muujiya in aad ahaataan kuwa soo jeeda oo feejignaada oo dhaqdhaqaaq sameeya. Idinkuna isu samro, isu dulqaata. Saraakiishiin iyo ciidanka, madaxdiisa, hogaaminta ciidanka si fiican ula shaqeeya. Shacabka intaad dhex joogtaan iyada lafteeda waxaa weeyaan naxariis iyo nasteex iyo weji furan idinka oo.
Baahan oo gaajaysan oo ooman baa loo baahan yahay inaad ahaataan kuwo qoslaya. Taa waxaan idin leeyahay, haddii qofku isaga oo baahan uu qosli waayo, waxaa la ogaanayaa jiraciisa. Jiracaaga marka la ogaadana, waxay u gudbisaa jiracaaga cadowgaaga. Cadowgaaguna markuu ku ogaado, waa kaa tallaabo qaadaya. Si aanan taas u dhicin, maadaama aynu goob cadow joogno, mar walba waa la caddeeya, insha Allah bidnillahi kariim. Aad baad mahadsantiin ciidanka.
Odayaasha tuuladaasi Dacwaley waa ay ka daaleen waanwaantan iyo ballanqaadyadan afka baarkiisa ah ee federaalka iyo maamulkaba u dhigayeen sannad iyo dheeraadka. Waxaana qaar ka mid ah odayaasha oo hadlayay ay sheegeen inaysan jirin sabab looga sii haystaa dhulkooda, una baahan yihiin in dadkii la barakiciyey dib loo celiyo, dowladduna si dhab ah ay u fuliso wixii ay ballantu ahayd. Waxa ay cod dheer ku dalbadeen in arrimahani hoos loo dhigto, lagana daayo hoosaasinta iyo hurdada lagu sabayo shacabka.
Haddii kale shirka iyo dabaysha naga daaya, maalin walba noogu yeeraysaa. Waxaan imikana leeyahay badin maayo. Shicib baa dhulkiisii la haystaa, shicib baa dhulkiisii la haystaa. Dowladdaana dee maanta haddii Alla yaa ka wakiila dhulka bal waaye, dowladdan waa beryaba nala shiraysaa ee noo ballan qaadaysaa dhulkay shicibka laga haysta haddaanay uga kicinayn, maxaana laga lugeenya kolba noolagu yeerayaa siigada. Iminkana waxaan kusoo goynaya, haddaydaan dhulkaa macal idinka macal dowladda, iminka dhibaatadii weyne dhowr iyo toban bilood bay iminka taagantay. Halkaa wax nabadgelye iyo wax go'aanoo laga gaadhina ma jiro. Wuxuuma nalagu wadaya riwaadiya maaweeluma naloo qadiyo, heesgeliinuma naloo qaaday. Waxaanu leeyahay heesgeliinta ha nalaga daayo.
Inta badan maamulka oo caadi u ah in uu meel qiiq ka kiciyo si bulshada ay isugu foofto, birtana isaga aslaan, ayaa mar kale qorsheynaya inuu furuntii Dacawaley shacabka kaga furo colaad hor leh. Deegaanka colaadaha qabaliga ayaa ku soo noqnoqday sannadihii ugu dambeeyey ama intii ay talada joogeen xukuumadda Cagjar. Beelo badan ayaa dhufeysyo isugu jira, qaarkoodna birta iska aslayey isbuucyadii ugu dambeeyey. Shilaaba tuulooyin hoos yimaada weli arrinteeda lama xalin, oo waa kuwan beeluhu ay ishor fadhiyaan. Faafan si la mid ah. Inta badan waxay u muuqdaan maamulku kuwo ka macaashaya iska horkeenidda beelaha, dhiigga daadanayana aadba moodid in ay dan ugu jirto, oo waxaadba mooddaa inay si dhab ah u hirgeliyeen mashruucoodii ahaa mashaakil abuur aad macaashtide. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda Dacwaley, xiisadda Faafan, tan Qoraxeey iyo gobolka oo idil, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Faaqidaadii subaxnimo ee Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.